Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa howlo kormeera ku sameeyey dhismaha wadada dheer ee degmada Daynile oo meel wanaagsan maraysa. Dhismaha wadadan oo muhiim u ah isu socodka caasimadda iyo dalxiiska deegaanka ayaa mas-uuliyiinta waxa ay ku sameeyeen kormeer socod ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in maamulkiisu ay ka go-an tahay isku tashi iyo in caasimadda la horumariyo.
Alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha xiriirka degmooyinka iyo agaasimaha warbaahinta, kusimaha guddoomiyaha degmada Dayniile, mas-uuliyiinta amniga ee halkaa nala jooga iyo meediyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaan ku jirnaa maantay kormeer ukuurgal ah oo aan ku bixinaynay goobo kala duwan oo ay mashaariici ka socotay. Hadda waxaan joognaa degmada Dayniile oo aan u kuurgelaynay halka uu marayo waddadii laamiga ahayd ee Dayniile. Waa alxamdulilaah, waddada Dayniile waa laba waddo oo isbarbar marta. Labadaas waddo ee isbarbar marta waxaa laga dhisay 4 kilomitir ayaan ku guulaysanay. Hal waddo ayaa la sii waday oo laamiga la saaray 4 kilomitir oo laba waddo ah kadib, ayadana 4 kilomitir ay maraysaa. Marka waxaa noo suura gashay 8 kilomitir inay oo laami ah inay hesho Dayniile, balse weli waa la sii wadayaa oo waddada la rabo in laamiga la saaro intaas kuma eka, waa sii dheertahay. Waxaa kaloo aan ku jirnaa kormeerkii, weli waa socdaa halkan. Marka yacni waddadan laamiga ah waxaa iska kaashaday maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Dayniile iyo rugta ganacsiga ayaa iska kaashaday. Iskaashigu wuxuu noo suura geliyey in intaas ay noo qabsoonto. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inaan iskaashigeenu uu sii socon doono ilaa aan ka gaarno meesha ugu dambaysay oo ah in laamigan iyo laamiyada kaleba aan dhammaystirno. Runtii waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo maamulka Dayniile oo runtii aan looga horreyn isxilqaanka yacni horumarka degmada, ama ha ahaato xagga amniga ama ha ahaato xagga nadaafadda, oo runtii aanaan saxar yar ama wax yar.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.